Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo, qaybna ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha, madaxa arrimaha bulshada iyo taliyaha saldhigga ayaa gaaray deegaanka Bilcil iyo Meegaag si ay halkaasi ugu soo dhisaan maamul. Wafdiga ayaa kulan la qaatay bulshada deegaanadaasi, iyagoo halkaasi ku ansixiyey maamulka cusub. Maamulka degmada Xarfo ayaa maalmihii u dambeeyey waday maamul daadejin ku salaysan deegaanada hoostaga degmada Xarfo, iyadoo maamul loo soo dhisayo lana horumarinayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogaayaha degmada Xarfo Cumar Cali, isagoo faahfaahiyey.
Guddiga cusub oo loo sameeyey deegaanka Bilcil ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoonka xogeenka iyo xoghayntu, waxaan leeyahay hambalyo. Kuwii deegaankooda anfaca oo dalkooda anfaca oo dadkooda anfaca Ilaahay idinka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guddigii hore oo runtii ahaa guddi sharaf leh oo uu guddoomiyaha u ahaa Ex Bare. Runtii guddoomiye wuxuu ahaa wanaagsan, si fiican noola shaqeeya, maamulka yaqaana, in badan soo shaqaynayey. Waa u mahad celinaynaa, si qurux badan buu u soo shaqayn jiray, haddana wuxuu wareejiyey waxqabadkiisii iyo shaqadiisii.
Geesta kale waxaa hadallada iskaga dambeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi, taliyaha saldhigga iyo nabadoon Bare, iyagoo soo dhoweeyey maamuladaasi.
Raxmaan raxiim. Hadda waxaynu gelaynaa doorashadii Xasan Cabdi Cali Xasan Cabdihurin, guddigiina toddobada xubnood ah oo u taagan guddoomiyaha Bilcil, kalsoonida gacanta ma u taagteen? Bare Jaamac oo Muuse oo xoghayaha ah ma u taagteen gacanta?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Bilcil. Horeyna waa noola shaqayn jireen, haatanna waa nala shaqaynayaan. Waxaa idiin sheegayaa oo reer Bilcil oo nalka rabaa, sidii horeba aad noola shaqayn jirteen si kasii firfircoon, inkastoo maamul cusub la dhisay, inaad noola shaqaysaan oo u soo gudbisaan riboodyada. Rabnaa wixii halkaa ka jira ee ugaarta ku saabsan lalaynayo iyo dhirta inaad nala soo socodsiisaan, oo sidii hore aad noola soo socodsiin jirteen si ka fudud aad noo soo fududisaan riboodkaas. Wixii amniya oo dhibaato ina ku ah si daqiiqadaa inaad noo siisaan.
Sida aanu idiin soo xullayna waxaan idinkaga rabnaa inaan Bilcil horumarin laydinla saarsadoo la yidhaahdo war guddigii maanta reer Bilcil ay keeneen wax badan baa iska bedelay guddigii hore oo awal shaqayn jiray, oo kuwii hore la dhaliilo. Inta laydiin sheegayna inaad qabataan baa laydinka rabaa. Aweli degmada inaad la shaqaysaan, wixii degmada annagu aan ka rabno iyo wixii ay naga rabaan intaba inaad u taagnaataan. Mar labaad deegaanka inaad ka shaqaysaan, hadday dhir tahay, hadday daaq tahay, hadday amniga tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay.
Gabagabadii waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Daahir Cali Dhimbil, isagoo sheegay inay ka go-an tahay maamul daadejinta.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo xilka isugu wareejiyeen guddoomiyihii hore ee deegaanka Bilcil iyo guddoomiyaha cusub oo deegaanka Bilcil. Intii laydin oran lahaana hore baa laydin yidhi. Waxaan idin dhihi lahaa rag baa idin yidhi, cadaalad baa laydinka rabaa, amni baa laydinka rabaa, horumar baa laydinka rabaa, ilaalinta deegaanka iyo waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan dhirta iyo deegaanka iyo ciidda intaba. Dadkana waxaa laga rabaa inaad la shaqaysaan bulshadiina kaleeto oo reer Bilcil. Waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan guddiga oo ka dambaysaan. Idina waxaa laydin rabaa inaad cadaalad samaysaan.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, degmada Xarfo.